Sababta ugu weynna waxay tahay oo loo xoogga loo saarayo dhallinyarada waxay tahay, sida hadda aan report ku dhegaysanaynay horena aan u ogeyn, in dhallinyarada ay yihiin 75% ay bulshada ka yihiin. Sidaas darteed waxaa laga maarmaana mar kasta marka in xoogga la saaro. Waayahan dambena runtii aad iyo aad iyo aad ayaa meel kasta looga hadlaa. Waxaan is leeyahay sida hadda ay ku socoto, haddii ay ku sii socoto wacyigelinta ah in xirfadaha loo beddelo shaqo abuurka, taas waxay keeni kartaa in wax badan isbeddel uu ka yimaado. Jaamacadda Jamhuuriya waa markii labaad, sanadka labaad oo ay programkan qabato. Waxaanan taabageliyey Salaam Somali Bank. Ujeeddada ugu weynna loo taabageliyey waxay ahayd marka ugu horreyso kobcinta ma taqaannaa muxuu ahaa xirfadaha. Waxay kaloo si fiican juhdi u geliyeen oo hadda meeshaan ka muuqato reportkii una siinaya hadda agaasimaha aan dhegaysanaynay percentage-yada ka soo qaybgalayaasha hal abuurka iyo xirfadaha, oo runtii markaad dhegaysato runtii aad iyo aad u tiro badnaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inta shaqaysay hadda oo xirfadooda ku shaqaysatana warbixintooda waa dhegaysanaynay. Intaas markii laga gudbo, xirfadaha sida aan la soconno waa laba qaybood: soft skills iyo hard skills. Runtii kale ma liitaan, qolo walba meel unbay takhasuskeeda ay qaadan doontaa. Hadday ahaan lahayd soft skillska oo kale, badanaa waxay ku sheegaan problem solvingka, time managementiga, communicationka, creativityga, so on. Qaybta ay dhahaan hardka waxay badanaa ku soo qaataan communication, waxaa loo yaqaano computerka, waxaa loo yaqaano network securityga, business analysis, data analysis, waxyaaba noocaas. Marka ragga hadda barnaamijkan yimid runtii waa u bogaadinaynaa, iyo jaamacadda oo si khaas ah isaga xil saarta iyadana aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Responsankan ujeedka ugu weyn waxa waayaan sheegnay in kobcinta ee dhallinyarada lagu kobciyo, bulshada Soomaaliyeedna ay kala qayb qaadato Salaam Somali Bank waxaa loo yaqaan social responsibility. Bangiga ma aha meel lacag la dhigta keliya, ma aha meel maalgelin keliya lagu sameeyo ma aha, laakiin bangiga wuxuu ka qayb qaataa, uu taabageliyaa wax kasta oo horumar ah oo ma taqaannaa muxuu ahaa waddanka horumar u ah, bulshada Soomaaliyeedna horumar u ah. Salaam Somali Bank muddo dheer ay shaqaynaysay. Intaas keliya ma aha. Waxyaabaha Salaam Somali Bank ay ku soo kordhisay bulshada waxaa ka mid ah inay bixiso seminaries loogu talagalay in lagu kobciyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii skillska ama xirfadaha aad u diyaarinayo. Intaas meeshaan ugu gudbaa. Waxaan rabaa marka hal mar inaan contribution yar ku darsado. Haddaati waxaan u maleynayaa guddoomiye ku-xigeenka wuxuu noo sheegay inaan fikir ku dari karno. Ayagoo soo shaqeeyey runtii oo si fiican soo shaqeeyey Jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxaan rabaa tiimka dhallinyarada ah oo xirfadda aad iyo aad skillska u diyaarinayo. Waxaan rabaa inaan la wadaago buug waxaa jira uu qoray nin la yidhaahdo Jock Kaufman. Buug uu qoraa jirto. Wuxuu ku qoray buuggaas 20 saacadood ku baro xirfad, 20 minute, 20 hours ku baro xirfad. Macnaheed maxaa waaye? Waa 20 maalmood oo min hal saac aa geliso, laakiin shuruudoo daba dhigay ilaa 10 shuruud oo aan wada naqaano, qof kasta oo waxbarasho ku jira yaqaano waaye, oo hadda wax cusub ma aha. Oo ay ugu horreyso marka hore xirfaddaada xadid. Adiga waxa aad rabto inaad barato horta xadid. Xirfado badanaa jira, laakiin xadid. Hal xirfad ka dhigo oo xirfadaha haddaad doctorka waa maqlayseen Qadar yabaal qofku waxaa laga yaabaa in dhowr xirfadood inuu hal mar diyaariyo. Man faata alkullu waxaa waa la dhihi jiray moogtahay, faata alkullu, man talaba alkullu faata alkullu la dhahaa. Laakiin hal xirfadood keliya ka xadid uu leeyahay. Ilaa intee rabtaa inaad ka gaarto iyadana inaad xadido xirfadaad. Xirfad kastana oo la qaadanayo waxaad ogaataan waa ballaaran tahay, yaryarayso. Problemkaaga oo buur ah jabjabaa loo xalliyaa. Marka xirfaddaas si yaryar ah u samayso, heerka aad rabto inaad ka gaartana ha ku xadidnaato. Intaas markaan helno, waxaa iyadana muhiim ah bee'ada aad wax ku baranaysid iyadana inay u noqoto mid ku habboon, inay noqoto oo bee'a mataqaana hadhowto buuq badan ama rabsho badan waxaad kuma baran karto. Waqti go'an uu sameeya.
One hour haddaa samaysa lafteeda, nafta ma jeclaa, nafta ma jecla inaad fadhiso oo wax akhriso oo wax barato, nafta ma jecla. Time table u samayso oo intervals, waxoogaa waqti jaanis yaroo shaah ah ku cabto geli, samayso system feedback ku siiya xaggee maraysaa ama macallin. Sida hadda Jamhuuriya waan u jeednaa qaabka hadda ay u diyaariyeen, runtii waa qaab brilliant ah, aad u fiican waaye. Saacadaha aad ku tala gashay waa sheegnay, break time u samayso. Waxaad iska hilmaantaa marka inaad perfectionist noqoto. Wax kasta moogtahay waa dhammaystiraa, waana saan u rabay ku noqon doonaa 100% abeeraate ma jirto, laakiin waxa waa heerka gaar oo aad ku shaqaysan karto, u bedeli karto waxa loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, xirfadaada u bedel, skillskaada u bedel.